الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Casharka mayninka bilowday aayadda 36 oo Suuratu Nuur ayna ka mid ah. Aayadda sharka ninka bilowda way balla hariirtay aayaddii asharkii horay oo ndamboyti oo ka hadalaasi guurki iyo armoojii ka hadalaasi. Aayaddii hore Ilaahay wayba haninka sheegay dadka goroobka ee magal ibilaan walba haadanba inii la guuriyo idliin weela sidii fasaadi iyo dhibaatada iyo ba'in yaraata. Laakiin oonka meesheena iriidi ma hayne walaa yani gogol dhaafka sheena waybwa habartii oo faraaga helaas ama hartigi oo faraaga helowle maaha. Marka waliba binaano reer laan e reer hal an weelo yeer Ilaahay. Wa ankixul ayaama goroobka oo minkum isan siin kamid ee guuriya wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum dadka si suuban akhyaarte eh oo addoomanka migilka mudiyaalka oo migilka eh iyo haan bilaante ehna ina ee maaragtay inguuriya wa in yakunuu fuqaraa haddii dan yar iyin yugnihim illaahu bitazawuj lanka hooba habarqaadada ogdaa ishilqaamay rurooray ogdaa Ilaahay hunguruba siyeeba sidiyeeba waayahay. Wallaahu waasicun caliimun walahaneer Ilaahay walma waaysan waana addooman jeyna ogi lanki daacad ahoo ida ay qadnay awlaada ay baahnay leho niisan kara rooro Ilaahay ogi wala siyew. Haddii lanka walba nhayna iniisu walka helow iniisu guurka kaheroono waljar weeyaan. Laakiin way ballafaday rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ma erahi: yaa macshar ashabaab, dadka dhallinyarada ahow, man istadaaca minkum albaa'a, lankayba helo koro guurka iyo qarish iyo helo koro, falyatazawaj yari higuursadooy. Waman lam yastadi facalayhi bisawm, lankin oweednana hisoomoy, fa inahu lahu wijaa may ban ayaa soonkaasay lankaasay xiniinyisiibow ama dhufaanida an ayiwa waayahay. Marka inteed Ilaahay walkoo siyow aayadan way baneero doonta ha isku sabra la keliya. Waliyastacfif aladiina dadkii hidhoorsideen laa yajiduuna an helaana nikaaxan waliyow ka guursadaan lakawede nikaaxanta may lakawede imaa yankixuuna bihi waliyow habarka guursadaayano min mahrin meherki iyo wanafaqatin biilki an helaana dadkiyo haayan hidhoorsideen can zinaa zina hejewa an hooba habar guursado ay meelowga qaraabide an artoo lakile Ilaahay ka obsay xataa yugniyahum Allahu ilaa oo Ilaahay inka waasaciyo yuwasi'a calayhim intiyo Ilaahay ka deegayo walka siyaw yaa hidhoorsideen waay min fadlihi Ilaahay fadlige ma Ilaahay macnaha maas makilihini wala usnasee wal fadli le ahaan maag ansiyow lea Ilaahay fadlige Ilaahayo ka deegayo hoolo ka helaayaan hidhoorsideen zinadii ka dhoorsideen waay. Silin dhoorsidaanu sa xadiiskii hadduunu sheeganaya sheegiwu macnaha wal soome wa man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj waman lam yastadi facalayhi bisawmi eri nabaga adama habargurja helo korto qarashka ama helo korto maya soonga la kari dhoorsidooku soonka ka xasale xataa yugniyahum Allahu Ilaahay ilaa uu ka deego min fadlihi maal ihije inti Ilaahay xoolo ka siiya wa hadee xoolana walbadan oo ada bangidhigaas maalkoodeed walaad habarto ka oroosaas leela faday meherka iyo nafaqada weli nafaqada yowmiya hoob aad helo korto ley maahane hal sina walaaja meelo dhikeen hada shardama ee taas. Waladiina addoomankii oo yabtaguuna fadaayano dalabaayano raadiyaayeen daneeyayeen alkitaaba almukaatabata In la kitaabay mukaatabo walla eraa jara oo addoonkii iyo siid iyo heliisa isgalaayan mukaatabi la ere. Mayliliya $2,000 insheen addoonkeedata lama sin inkisheen. Haddii $2,000 ad insheento fa anta xurrun walile. Marka addoonkii lanko ahlu kheer ahoo iyaal suuq un haynee ha shaqaysadaayo walaan isku bii kor iiwu siidkii baankooya mere siiduu ku tugay, yani heliiskaas oo mukaatabada iilagala ka eri. Yabtaguuna alkitaaba mukaataba iilagal oo mimaa malakat aymaanukum odoominka oo midigyaalkan milkiyan kamid ah oo in la kitaabay haan fadaayaan. Ilaahay ma eray fakaatibuuhum lanku ini odoon haado hornimada la inroona kitaabayaa wari heliiskii la gala macnaha. In calimtum haddiisin ogdiino fiihim odoomankaasay khayran wanaag haddii ka ogdiin wanaag meetee amaanatan wa odoon aamin ahoo walka kitaabay ha shaqey hoo bilaal ini ingoosadaane qaarado kale inin bahanay ogde lan akhyaar eho macna diin leho amaano leho iyo wa qudratan cala alkasbi wa ini ha shaqeeyo corona yani kuubta wa laakiin ko ibir hibnaaji ibir in shaqeeyo koro meelka kitaabay kaas howlo misheeno koro. Wasiiqatuha kitaabada siiqadii qaabka linka dhawaagaw matalan adoonka meeraas kaatabtuka adoonka etamayba kii kitaabay calaa 2000 $2,000 ama 2,000 shilin wali kaheliidaan oo fii shahrayni 2 bilood lama sinana wal era kormaayo qaabka lin heliyo kullu shahrin bil kastana alfun kuma in gududaaso macnaa $2,000 kii kitaabay lama sina sanadkiina $1,000 ka sheena suway. Fa idaa addaytahumaa lamadii kun haddii aad farta oo saarta ma aha fa anta xurun langmada binaanga eto way hortaan dareer way kitaabada saasulaki. Fayaquulu odoonka isuna mayley qabiltu waayahay ogolaadi siidow isuna saasalay siidkii saasan gada ogolaadiya ley bas hashaqayso ley. Markii ada heliiskaas ada la gal maadaama lanku unta kor adalay odoonkin hay ada kin shaqeey hadda wal usmeel in yaala lan aragaan haddii ikow yaata ini wal kaalme ada nafta siidki awaada wal kaalme ini ada siido lan baahanya fiiri. Wa aatuuhum siya addoomankii isin kitaabayteen min maalillaahi ilaahay maaligi xoola ilaahay alladii aataakum maalka ilaahay siinsii odoonku markii la shaqeeyo ogdaad xoola nafsi waa ka shaqeey maalkum ad ilaahay kasii ada siidka etee odoonku wal kasiya la keliya alan wahad oo kale wa alan hadda hool bilaa wahay ogda adiha kin shaqeey faday $2,000 la ka fadohay lama sina ka sheeno la fadohay ehan haangna ka bilaaway dhalaki siyow kumay ballatoo ee waabay weliba kasii fayle la eray sinadkanka dambooy kunkila ka fadaay 500 koofid inaad er wal siyow kuba taasa kasii fayle sanadka koowaad markii kunka kinsheeni sanadkii lamaad haddana mayla koo fadaay $1,000 mahayna haa aha 500 koo reebi dheh 500 ba hertay fiiriya. Walaa tukrihu fatayaatikum eri ilaahay addoominkin oo bilaante eena anqasabteen imaa'akum addoominkin madiyaalkin oo bilaante eena anqasabteen cala albigaa'i dhalaysadow zinaysidow yani baha in shaqay oo kale. Etoobiya hadda meel sheegay waa malka xishoodow mankii sida gabdhood oo kale hantabar galaan waaba taajir oo kale iska xisaabay sida gabdhood oo ha shaqeeyaan. Marka lanka aayadan haka degtiina way haay munaafiqii Cabdullaahi ibnu Ubey may lahaaye odooman oo lix e bilaan e wa lahay habeenkii la xisaabtamay ka kasta may sheentee li og dareer ha in shaqey dabadaha in ka shaqey wa. Marka taas un weelaga leey ilaahay walaa tukrihu fatayaatikum odoominkin bilaante ee inqasabteen cala albigaa'i zinaysido ha in shaqey intareen in aradna taxasunan wa hoobiyo indangleyin dhoorsinaa hoob dhowrsanaa yaa in fadaanada maka jarta ixtiraaz male meelun tagay sidii yaaba odoomayta ay jirija ka shaqaysanay wa odoomay leebe la sheegahay gabarteeda dhali maka sii darana horteeda qabta hayn shaqey holeeta maka sii darana dhibshee holeto in aradna taxasuna dhowrsanaan iyo cafiifnima addoomayti nabaga han owaaden bilaanti ahay nabag ilaahay an koyan lanka una la siidka ina nabayo Cabdullahi ibnu Ubay lanka le eraay ha shaqeeyaan le ununa muslunga en walaas muka baha koran ha owaadenba oo addoomaytiba dhowrsanaan fadahayteeda maynka qasabta lile may allaha kiiridi litabtaquu iniisin raadidan daraadii caradal xayaati dunya noolalun addunya birbirshiya way hunguruley maaha baha in shaqey laki ha in shaqeey hadda gabar shileediya adduun meelo kale landiro adiib aragtay oo diin in lahayne akhlaaq in lahayne Beli meher dhiibahay tireedide wali maaragtay meeliya ka sheento haindhii beli. Marka may naqdaasata aayadda sheegayta litabtaguu carada alxayaati dunyaa way $100 bes inta la kasheeni meel og. Nazalad way baa ka degtay fi Cabdullaahi ibni Ubay. Kaana Cabdullaahi may haaya yukrihu jawaariyahu addoomintiya ka qasabaaye cala alkasbi bizina wa ini jirjo ka shaqaysadana ka qasabaaye hayn shaqeeleesheena meesha intee kasa la xisaabtame. Ilaahay mare waman yukrihuna addoomankaasi lanka dirqiyo zina haynka shaqey era fa ina Allaha eebe macbuuda min bacdi ikraahihina addoomankaas markii la qasabay kabacda anika lewa leedhala ogdaada gafuurun lahunna addoomankaasi Ilaahay dembijo un dhaafay raxiimun bihinna wa Allahi in nahrisaaw laakiin siidkee taab an gohon dahay ogaaho siidkee taab an gohon maahane addoomanku mudiyaalka ee la qasabay anika le oo kale lan hoogi hayn shaqayl eri Ilaahay in dhaafay la kari laakiin ada siidkee ee taabka godka qodonha. Walaa tukrihu fatayaatikum mudiyaalkin in qasabteen cala albigaa'i dhalaysado inka qasabteen wa in aradna hoobiyo daneeyayaan taxasunan tacafufan canhu ku dhoorsado wey addoomaytiba maykale sida walaama oo dhaafto iyo kale kaga sabtoy wa. Marka in aradna taxasunan te aayadda markii hadigaasi arrintasii haytile laka waramahay maahane sharda ma eh in aradna taxasunan la eray may bahi addoomaytii u hakin shaqeeya kaleta binaanta maya maya saas ma iningaada litabtaquu iniisin raadidan daraadiya caradal xayaati dunya noolalun addunya birbirshay iniisin raadidan daraadiya inin qasabteen way addoomaytii ha in shaqey intare. Waman yukrihunna addoomanka lanka qasabo oo jirkaha inka shaqey era fa ina Allaha Ilaahay gafuurun lahunna horta mudiyaalkaas Ilaahay in dhaafay raxiimun bihinna ee awsiida taab an gohongo macna. Walaqad xaqiiqi anzalnaa way bahadejinay ilaykum dadow isin hegekiin aayaatin aayadyaalo oo mubayinaatin la edaay mubayinaatin ee cad adna ero korta yaha dejini fii haadihi suura suuradun tan ee suuratu nuur la eraw aayadyaalo oo bayaan eh oo hige asturka iyo cifaafka iyo dhoorsanaanta iyo iidalaan ka hadali adiiba aragday. Wa matalan nahasiin dejini khabar oo cajiib eh oo tusaale eh mahmaha oo kale eh khabaran cajiiban wa khabar cajiib eh oo yaab badan wahuwa khabaru Caaisha wa umuna Caaisha sheekadii tiya wa oo min aladiina min jinsi amhaali aladiina dadkii oo khalow tabeeno min qablikum hortiin tabeen akhbaartitiyo oo kale yaab an la wa. Yani qisadan Caaisha may bashibahaase qisadii Yuusuf oo kale Yuusuf walnabay ogdaha may kale shibahaase qisatu Maryamo oo kale qisa shibahaase oo yaab badan oo Caaisha ka saabsan no wal ha sheegay suuraddu. Wa mawcidatan ha sheegnay waana oo lilmuttaqiina dadka Ilaahay koobsadeen wal badan suuraddu ha anaanatay may kamid eh fi qowlihi tacaala walaa ta'khudukum bihimaa ra'fatun fi diin illah dadkii oo hadda galeeno hadda laka oofiyaay naxariis aysiin qobaneey mana aayadtaas raaso hamarnay oo wayba ha qaadanay xadiidkii oo nabag Ilaahay eraay low sariqat Faatimatu bintu Muhammadin laqatactu yadaha waray nabag Ilaahay. Marka lankiis galay oo Ilaahay diin iiba ka dhegan naxariis inay weelo wacduwa. Aayad kalena may haytay walowlaa id samictumuuhu dhanna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkum mubiinun mayn ero wayteen markii Caaisha walaanula ka sheegay. Aayad kalena may haytay yacidukum Allahu an tacuuduu limithlihi abada iska jara walaanun oo kale haddii kireed inaysan inaga taano isan ka hadalan iska jaraawa. Marka walbadana qur-aanka maarata suuradun tan ee wacda iya lahanin ka sheego mawcidatan lilmuttaqiin. Walaqad xaqiiqa anzalnaa ilaykum higikin way bahadijiinay aayaatin aayadyaalo oo mubayinaatin la id-idaayay ama mubayinaatin oona cad cad iyo hadijiini wa matalan na hadijiini qiso oo mahmaha eh oo qariib eh oo yaab leh oo min aladiina min jinsi amhaali aladiina dadkii qisooyinjo oo kale ahaatay oo khalow min qablikum hortintamay way oo ka qisati Yuusuf wa Maryama oo kale yaab an leh. Wa mawcidatan waanan hadijini lilmuttaqiinana waanan walbadanoo mu'miniintana wal halhadli wacde. Marka suuradeyna may leedahay suuratu nuur ma hayne magaaga jafiiri Allahu nuuru samaawaat. Allahu Ilaahay macbuud eh Nuuru samaawaati, munawiru samaawaati waalard, samaawaadkii arlada allihii nuuriye waay, iftiimiyow maana. Munawiruhumaa, samaawaadkii arlada allihii nuuriyey, bishamsi waalqamari iina ku nuuriye waay. Waayahay, waalnujuumi waalkawaakib waalcarshi waalmalaa'ika waa simida arladana bilmasaabiixi waasuruuji waashumuuci waalambiyaa waalculamaa wasaalixiin, culimada iyo nabayaalka iyo waa nuurkii arlaadoyon. Macnaa Allahu nuuru samaawaati, munawiru samaawaati bishamsi waalqamar wa bilmalaa'ika, waalardi wa munawiru alardi bilmasaabiixi washumuuci wasuruj waalambiyaa waalculamaa wasaalixiina wa Ilaahay ka nuuri waay. Nuurka arlaada san leeraa culimada, nuurka arlaada waay. Mathalu nuurihi, sifatu nuurihi, Ilaahay nuurjay sifadiisii oo fii qalbi lmu'min, qofka mu'minka ee qalbijay nuurka ka jara oo iimaanka oo Alla rumeeyowka oo qofka mu'minka ee qalbijay ka jara nuurkaasi wayba lamid ayaa ka mishkaatinga lamid ay way, daaqad oo kale ama dariishad oo kale iyo lamid aye. Waayahay, daaqadaasoo fiiha misbaaxu, faynus iina kusugan way. Mishkaada macnaha guriga derbijay meeloso unbogsano meelo faanusto la saaraw, higaasna fool ininka bahaane, yani godka oo faanusto linka talagalay la saaraw, yani nuurka higaasma baha inta derbiga reebay inta hangnagadahay daaqadaas gohon oo misbaado yaala. Almisbaaxu, misbaadana fadiilana fii zujaajatin, dhali ka dhex jirta way, dhala nadiif ayaa iyo misbaadana ka dhex jirta. Waayahay, azujaajatu dhaladana kaannahaa waa biyeedo kowkabunga kaalas, dhalada siya nadiifan etuwaada xidig oo dirii'un ifow badan, duriyun hooba deelkaada godoona jowhar ada ka ala jowhar lagnisbay. Tawagada almisbaaxu, faynustinu hurtayhe, yani shidaalka yaa kajara wayba waa min zaytin, min shajaratin, min zayti shajaratin wa misbaxdaasi shidaalka yaa kuhurayta wayba waa geedi saliidiye, waa zayti zaytuun way, geedi zaytuunka leeraay, geeda soo mubaarakatin la barakeey, hanuun nacfo badanta leera zaytuunta, faa'iido badan hanuun leta. Zaytuunatin waa walkan sheegay geedi oo zaytuunka leeraay oo barakada badanayti saliidiye oo nadiif ayaa faanusana la kashidi. Laa sharqiyatin ma eh geediyeedahayti tii ir guunsatay irihiraabaneed lay helaase ma eh, walaa qarbiyatin tii ir dhiinsatay irigalbaaneed lay helaase ma eh, bal baynahumaa way meel dhadhaxaad ee kayaale, iriidi tan hiraabaden geedo unbaahanyin, iriidi tan galabna unbaahanyin, lamada ba helaasi meel banaan ee kayaal lamada biya ka helaas mayto iriido la helaaso iriido kale an helaane reed saliidiye laciif e ma eh, meel banaan ee taag ee kayaala lamada iri ba helaas way. Maahanay to oo geed oo iriidi hiraab la helaaso bari hije aho ama geed oo galab hije aho tan galbaana la helaasa ma e way. Yakaadu zaytuhaa, geediyeeda ay ti saliidiye si nadiif an ete way basigaasa yudii'u wa markii ad weel ad ka gediyaasa iniye balay erto sigaasa lake si nadiif an ete, walow lam tamsashu naarun, dabba ay daarnay wa siya saafin ete dabba ay laka daarnay iniye foolba oojiha baho sigaas wa. Rid Ilaahay maray nuurun way, haada kan nuurun nuur waye oo nuurkun saliide nuurun waye oo calaa nuurin maca nuurin ki faynuso laka dari, faynusti oo dab eh isaliidiyo hortaba nuur hayti layska dari nuurun calaa nuurin wa. Marka lanka muuminka eena iimaanka qalbijayka jar usuuna saaso markasta aayad quraan usu dheego hore an ziyaade, hore an ziyaade, sidii saliidiyo horta biya iniya hurta ama balay ertaya sigaasi iyo haddana dabkun laka daari, dab laka dari i dhalaaday nuurshe nuurun calaa nuurin maaha. Fakadalika lanka muuminkeena iimaanjay oo qalbiga muuminka kasugno usuuna saaso ziyaade markasta hore an ziyaade. Yahdi Allaahu, Ilaahay hanuuniyey, linuurihi oo diinulislaam eh, nuurku kamaylikooda diinulislaam waay, Ilaahay mayba ka hanuuniyey man yashaau, lankiisu lafado hanuuniye. Manaa iimaanka xoog iyo maaragtay aniyey iyo maalka helo siismi Ilaahay laka hela islaamnimada man yashaa. Wayadrib Allahu, Ilaahay mayban idaayey Alamhaala mahmahyaalka, tusaaleyaalka, linnaasi dadkiya Ilaahay edaaye way. Macnaha un hadda haddii lanin sheegay saliidun iyo shidaalkun iyo faynustun iyo walaan lanin sheegay walanu fahmi korno way. Marka iimaanka oo qofka mu'minka qalbijay ka jarana saas oo kale wala leeyahay, wala inu fahmaani yala ninka masalahay shay macnawi ah unu fahmi korno. Wayadribu Allahu alamhaal linnaas, Ilaahay dadka ma in edaayey tusaalooyinkiya in edaaye wa. Wallaahu Ilaahay caliimun bikulli shayin, walwalba allihii og waay, wal usmoogye mal argaaw Ilaahay. Wa minhu wala Ilaahay ogye may ka mid ee darbu lamhaal, mahmahda edaayowshay ama qadarowshay ka mid ah. Allahu Ilaahay nuuru samaawaati waalardi, samaawaadkii arlada allihii nuuriyu oo samidi maylaka nuuriyay iriidi iyo bilo oo kale, dhulkana maylaka nuuri nabayaalkii iyo culummada. Mathalu nuurihi, nuurillaahi, Ilaahay nuurjay oo iimaanka eh sifadiisii oo fii qalbi lmu'mini kusugan way. Nuurka Ilaahay oo mu'minka qalbijay kusugan sifadiisii ka mishkaatin waa latoo way, daaqad way. Mishkaada marka way boolanka mu'minka hibid iyo oo kale la kuweelahayo. Fiiha misbaaxun fadiilhaati way, waa nuurkii. Almisbaaxu fii zujaajatin, dhala wednadii oo kale kuweelo way. Shidaalka marka wednadaasay nuurka ka jar oo iimaanka shidaalka haqaadadahayoona aayadooy Qur-aanka oo kale kuweelo. Yani dhowr tashbiiho iskorfuulo. Azujaajatu dhalada alen misbaxda adiib aragtay hin dhaladoo oo kaliya ka dhax jarta, fadiilo may ka jarta dhaladoo korkee, fadiilo hoose ka jarta. Dhaladun kor ee naftiyaba nadiif hadana kaanaha dhalada may taawayaase kowkabun diriyun, xidig oo jowhar oo kale, ama kowkabun diriyun, xidig oo nuurow badan yaka aalaseri dhalada siya nadiifin eta, dhalada oo misbaada ka dhax jarta wadan siya nadiifin eta. Tawagada almisbaaxu ama yuugadu wal huriyey misbaaxi way ballaka huriyey min zaytin, min zayti shajaratin, min shajaratin, min zayti shajaratin. Misbaadi marka oogayta shidaalka iyo qaadadahayta way buwa geedi zaytuunkan eray saliidiya, waa zaytu zaytuun yo ku huro hayto. Waa yahay min zayti shajaratin, geedi saliidiya heje waa faanustaasna ku huro hayta misbaxda ama fadiile geedasoo mubaarakatin nacfa badan yee dhung nacfa dareere eh waa zaytuunkii geedileeraay zaytuunatin eh geediyeedahayd shajaradaasoo zaytuunatin eh geedi oo zaytuunada la eraay laa sharqiyatin ngayneto irguunsitay bari iriri raawanay la helaasa walaa qarbiyatin nhayneto iri dhiinsitay oo galbeed lang nisbayna nhayne bal baynahumaa la keri makaan dhadhaxaad ee bari i galbeed an dhexey ya haysato wa. Yakaadu zaytuhaa geediyadaayta saliidiya way basigay yudii'u ini oo ifo oo nuur hakabo ama balay era walow lam tamsasu naarun haba naarba ay taabane ho naar laka daara ka waran waay osoo naar lanka daarne ba dabdhi ini habaha sigaasa la keri ho dab laka daara maka sii darana sid Ilaahay may kare nuurun calaa nuurin, nuur nuur la kor saaray oo saliidii oo yarto nuur hayte nadiif hayti iyo dabkii nuur iyo ka darhe marka. Fakadalika lanka mu'minka hanuun jeyna saas oo kale waaye nuurun calaa nuurin ala kere. Yahdi llaahu Ilaahay hanuuniyey linuurihi diinihi diin jay diinulislaam e man yashaau lankifado Ilaahay ka hanuuniyewa. Wayadrib allaahu Ilaahay ma in idaayey alamhaala tusaalooyinka linnaasi dadkan idaaya taqriiban liafhaamihim sidii macnaha dadka garaad iyo us Ilaahay inka dhawaay daraadiya iyo in fahman macnaha. Wallaahu Ilaahay caliimun bikulli shayin walwelba allihii og waaye. Fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun. Yusabixu rijaalun nimanga tasbixsadaayan lahu lilah Ilaahay lahantisan tasbixsadaayan fii buyuutin dhehe mar guryaalo dhatiyo wanka tasbixsadaayan buyuuddaasoo adina allaahu Ilaahayba amaray an turfaca in la korweelo ay tucadama wa in la xishmeeyo La dhiso, la dhalaaliyo, la nunuuriyo, la iftiimiyo ba Ilaahay fari macnaha. Waa masaajida waay. Oo wayudkara ismuhu, Ilaahay magaajay ba la xuso, fiihaa masaajidaas ama buyuudaasi dhatiyo in Ilaahay magaajay laka qaada, laka wardiyo, laka qur'aan akhriysada iibi Ilaahay amaray. Yusabbixu lahu fiiha, guryaalkaas dhatiyo ay Ilaahay inka tasbiixsadeey, bilguduwi, gelinka hore, i wal aasaali, gelinka dambeeba ay tasbiixsadeeyeen, rijaalun niman wa raab i galab laki masaajidka fadhiyan, qur'aan akhrisadaayan, tukudaayan, Ilaahaya tuugayan. Waka waa yahay. Marka masaajidaas Ilaahay mayba faray an tucadama, in la weyneeyo, xisan wa macnanba, kori hoosba in Ilaahay la weyne, masaajidaas la weyneeyo Ilaahay dad faray wa. Marka weynayowka oo xisan ee maata in sifayla dhismo adag in la dhiso waay. Dhismaha magaalada laka dhisdaa dhismo kasii fayla weli masaajidyada in laka dhisa. May kamid ah masaajid in la nadiifiyo, nijaasiyo walsaasee laka nadiifiyo, in awlaado wal laka bara masaajida. Culamada ma eraan wal karo ma awlaado nadaafada ma hagaajiyayaan. Awlaado way waa geleb geleb waay. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam xadiisii may haye: janibuu masaajidakum, masaajidiina ka dheeraya waraan ka dhawaayteen, sibyaanakum, awlaadin yar yar, iyo wa majaaniinakum, dadka wawaalan, iyo wasalla suyuufikum, seeftin iniha kasiibitaan masaajidka dhatis inaad guriga ka cabaysa jaqjaq ada siida, wa iqaamata xuduudikum, laga xadla ku ogyahay masaajidka dhatis laka karbaasho maya, iyo warafa aswaatikum, soodayaalka inaysan ku kor weelan masaajidka dhatiis ka dheeraya war nabiga Ilaahay mal ogol laka sheekoyso wuuna maaragtay masaajidka dhan buugnagad, iyo wa khusuumaatikum, doodin ini masaajidkiisan ka kor weelangna ka dheeradawa. Wajamiruuhaa were nabiga Ilaahay, masaajidka hal fooxiyoy, foox iyo caraf, fil jumaci, maalinta jimaade eh hal carfiyoy waay, yani maalinkii kulunka badanya. Wajcaluu laha calaa abwaabiha almadaahira, masaajidyada iridiyo hal weeloy madaahir way bua meelo lakuweysaysa qulateenka wali leedahay oo lakuweysaysida wa. Waa tacdiimkii xisiga. Tacdiimkii macnawiga may kamid ah masaajidii la weynayo an tucadama bitarki lahwi wallacib, sheeke iyo baashaal oo masaajida dhatiya in laku tabo way, walxadiisi dunawi, sheeke adduunya masaajidka dhatisa, wagayri dalika mima laa yacni wal alla waliba nacfan lahayn in masaajidka laka dheeray. Fii buyuutin adina Allaahu, guryaalo oo Ilaahay ba amaray, an turfaca, in la korweelo oo la weynayo, oo wayudkara fiiha ismuhu, Ilaahay magaajiina laka xuso, yusabbixu lahu lilaahi, Ilaahay ay in tasbixsadeeyo in tukadeeyo, fiiha masaajida dhatiye, bilguduwi albukar way gelinka hore, wal aasaali alcashaaya galaboogi ay in tasbixsadeeye ama in tukadeeye, rijaalun niman wa. Yusabaxu qira'a raasona jarta oo majhuul la kuweelayo oo rijaalunta marka may nagdaas ahayn faacilun lificlin maxduufin oo kale. Yusabaxu lahu lilah, Ilaahay wal an tasbixsade, fii buyuutin, guryaalo dhatiyo walanka tasbixsade, adina Allaahu an turfaca bilguduwi walaasaali. Su'aala meelaha galaas marka Ilaahay wal an tasbixsade leeri ogdaa may su'aalaha galaase man yusabixu huwa ey dadka Ilaahay in tasbixsadaano masaajidaasi maata Ilaahay inka tukadaayaan ay ayin rijaalun jawaabo marka yusabixuhu rijaalun nimanga Ilaahay in tasbixsadaayan ama in tukudaayaan haanay rijaalla marka nin sifeeyo rijaalasoo laa tulhiihim in shuqliyaane in daahiyaane tijaaratun ey shiraa'un walha iibsidoowa walaa beycun wal beeciyo yo sooga waljeeyayan can dikrillaahi Ilaahay xusjey inanka mashguulyaana way. Hooba waktigii salaadaba la deere adduunyada meeli roogda leh ka roojiyaayan mashguuliyaan. Waiqaami salaati, salaada oogowje inanka mashguuliyaan. Wa iitaa'i zakaati, zakada dhiibowje ina tijaaranka mashguuliyaan. Oo yakhaafuuna wayba ku obsadaayana nimankaasay yowman maalin tataqallabu alquluubu, qalbiyaalka godgodoomayaan, fiihi yoomka dhatiis, iyo wal absaaru, hindho maalinta godgodoomayaan wa. Oo quluubta mayla godgodoomase bayna annajaati walhilaag adageeka ay madaase bo hilaagsi maas quluubta saasalka ka talata maas. Wal absaaru watataqallabu labsaaru, hindhoona godgodoomayaan, bayna naaxiyati alyamiini washimaal. Waa maalinta qiyaama, wahuwa yowmulqiyaama waaye.
Maalinta dhiniyaa la didiyaa waay lanka ogda adiib hooba damaga adiib aragtay dhiniyaa fafiiriyay ogdaa maalinta yeedahaytiya ka obsadaayan adduunyo midaahiyaasu. Marka rijaalaasoo laa tulhiihim in shuqliyaane in mashquuliyaane tijaaratun ganacsi walaa baycun walbeecyo suuqjeeyo ina in mashquuliyaan can dikrillaahi ilaahay xus-ihi inka mashquuliyaana iyo wa iqaami salaati wa can iqaami salaati salaadi oogowji heje inka mashquuliyaano iyo wa iitaa'i zakaati zakada gudashadii heje inka mashquuliyaana. Rijaalaasa ilaahay intaas baysadayaan wa yakhaafuuna wayba ka obsadaayana yowman maalin yoonkaasoo tataqallabu ee tadaribu way isdhawaan dhawaasoo fiihi yoonka dhatiis alquluubu walabsaar wadniyaalka iyo hindho maalinta isbaraanbaraayan wa maalinta yeedahayte waa maalinta qiyaame ee maalintaas yaa ka obsadaayaan laakiin walaayo intukadaayno masaajid in camiraayaan wa liyajziyahum allaahu axsana maa camiluu. Inta mayninkaga casharka tafsiirka qur-aanka kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.